Qamar Suugaani waad xidhnayd ee lagu soo daayey, bal halkaad joogto iyo sababtaad u timi Nairobi maxay tahay? Ku soco.
Boss lady. Warkaysii.
Ninka magaalada leh.
Haye.
Arooska adaa duubaya lagu.
Ahey, qamarna waan u jeedaa madax.
Laakiin runtu waxay tahay, Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn. Guura u joogta waana guursatee.
Waaba muuqaalka saasay ku joojinaynaaye. Intay warka cad runta intay sheegtay bay tiri sii daa DJ xabad heesaana way ugu dhufatay. Te gobonimo intaa ka weyn ma jirto, ma garatay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadkii layga beeray walaakin halabruuca barina ee ma barideen, maxaad soo ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo khayr ayaan idiin rajaynaya. Soo dhawaada gacalayaal, muuqaalka inoo leegaray oo inoo sheergaray oo la wadaaga asxaabtiinii oo weyna kaas oo weydika. Si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani oo la sii daayay, la fasaxay, iyo sidoo kaleto barta waxaan idingula wadaagayaa waa cadaraha ay dhigtay arooskii saameynta yeeshay ee shumiska yeeshay ee kalgacalka yeeshay ee farxadda yeeshay ee walaasheen Hodan Online. Inanta la holin laayahay, inanta laga hali laayahay. Nacab haddaad maqashaan waa dumar, dumar idinkun baa nacab isku ah. Haddii cid nacab bay leeyihin dumarunba ku nacaba. Haddii la leeyahay nacab baa jira, idinkun baa nacab isku ah. Haddii la arka haddaad maqashaan gabadhaasi nacab bay leedahay, rag maaha, waa dumaru. Waxaa ka laalaada dumarow, idinka cid iskaga kiin daran anigu waan idin jecel, runta idiin sheegaya ma jirto. Wallaahi inaanay jirin, wabilaahi inaanay jirin, watullaahi inaanay jirin. Waxa weeye ma arkaysid nin le nacab baan leeyahay oo dumar ka cabanaya, ma jiro, ma jiro. Nin ka cabanayaana ma jiro. Ma fahmaysa? Macnaha annagoo da ragnahay madaxay waa iska soconayay, ma garanaysa? Laakiin haddaad dumar idinku tihiin nacab waad leedihin, been maaha, laakiin idinkaa nacab isku ah xaqiiqatan. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalka horta laygaraya, like-ta saara. Wax badan baa idinla wadaagi doonaa Qamar Suugaani xadhigiisii iyo imika halku joogo Nairobi ah, sababaha uu Nairobi u yimi yoy, iyo sidoo kaleeto Nasteexo Indho oo runta taabsiisay bulshada iyo dadka ku dhegan Hodan Online. Hadalka yaanan idigu daalinay, muuqaalada hore inooga bilaabaya, muuqaalka inoo leegareeya. Aad baa idiin jeclahay, qalbi to qalbi. Soo dhawaata daawada nagu cusubtay, subscribe ta saar, dhac ka sii muuqaalka, like-ta badiya, like-ta badiya, like-ta badiya, ha badiya, saa saa saa. Si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani waad xidhnayd ee lagu soo daayey, bal halkaad joogto iyo sababtaad u timi Nairobi maxay tahay? Ku soco.
Lady. Boss lady. Warkaysii.
Ninka magaalada leh.
Haye.
Arooska adaa duubaya lagu.
Ahey, qamarna waan u jeedaa madaxdeena Nairobi, waxaa leena kusoo dhawow rayaanka haye boss lady.
Waayahay, arooska adaa duubaya waa arooska Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Macnaha arooskeedu ka heesaya soo maa Rayaan Bajaaj mada aroosta war nin intaas way iga badisay mise aroos kale weeyaan oo laga shaqaynayo oo bal si kastay ahaata waynu ogaan doonaa waxay tahay. Balse aroos buu u yimi waana la soo daayey, waa xidhnaa, waxay ahayd shaqaaqa yaroo iska dhacday, iska sheeko, ma garanaysaa? Way iska jirtaa meel walba cinqiraabka yar iyo fajida yaro lagu yaro hoos dhigay iyo dad kugu dhegan ma waayeysid. Marka waa lagu dheganaa, waa lagu yara waabiyey, dabeedna dad badan oo jecel oo goba oo dadku iskuma wada jiraane oo reer Jabuutiya ayaa u gurmaday, fanaankii u kacay, waa la soo daayey, waa lasoo ambabixiyey. Halkaad jeceshahay halku jeclaabuu tegey, isagaa iskiisa usoo tegey dib, garanaysaa? Macnaha kama wado halkaad jeceshahay baa loo diyaaradda laga soo bixiyey, halkaas lasoo mariyo, halkaas kama wado. Marka waxa weeye dee meeshuna waa meeshiisii, marti kumuu ahayn Jabuuti, balse shaqaaqada yar baa ku dhacday. Shaqaaqadaasina waxay noqotay mid baraha bulshada oo dhan qabsata. Si kastoo ay ahaatana way dhamaatay, alxamdulilah. Nairobi wixii u yimina waa ujeeda, waa aroos. Haye, ku soco.
Ogol qaladkaaga aamusin arxanku difaac gala.
Heestaas mana heestii dagaalka uu ka dhacay.
Ahlan wasahlan, magaciyo karaamada ilkahaaga. Ahlan.
Jacayl dhaxal galay wax dhaami lawaa. Qamarka Qamarkii Nairobi caawa waa shidan tahay, rayaanna waan u jeednaa.
Sideeda ahaw.
Ahey.
Sidaan ku ahay sideeda ahaw.
Sidaan ku ahay.
Jacayl dhaxal gala wax dhaama la waa.
Haye.
Sidaan ku ahay sideeda ahaw.
Saasaa la rabaa. Ahey.
Ya.
Waxaa leenahay Qamar Suugaani, ku soo dhowow Nairobi saaxiibkay.
Dhawahay saaxiib.
Haye, daal badan awgiis.
Ma daalinino, nin China ka soo safray ma ihin, laakiin magaalada inaan wax ka bartoon sheeda kasii fiirsado doon.
Aan yaro kaftamee, ninkan xajida markuu yahay weliba nin ciidagala ka sii yahay, ma garanaysa? Ciidagalahaas hadalkuma dhibo, fahmaysaa?
Kusoo dhawow, safar dheer baa soo gashay. Wisi waa nin anigu Chinana kama dal dheerna kama imaanay, dee wax saacada ka yar baa soo socday. Hay buunbuunina iga daawi hadalka yarna gamtu ka yaqaana, ma garanaysa? Ha wallahi waan daaranay. Alla maxaan arkay qaar Muqdisho iyo Hargeysa ka tegay oo meelaha iyaguna ka tegey, ila isagu Jabuuti ka tegey oo alla safar dheer baa soo ha wallahi waan soo daalo. Mise waxay soo qaataan bahalada yar safarada dhaadheer lagu galay qoorta lagu qabsado. Ha wallahi waan soo daalay. Maxaa soo daashay? 3 saaca ama 4 saacadood baa hadday ugu booto fogeeba, bar 3 saacadood ama 5 saacadood taraag ba 5 saacadood gaadhiyaan raacna annagu ye oo Hargeysa ilaa Burcaaye oo gaadhi sax rab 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 rab. Mase haddana aan oran ha wallahi waan soo go'nay. Diyaarad aad fuushay 5 saacadood xitaa kula socota habbi baad ku tegeysaa. Naga daayada naga qafiifiya sidaa Qamar Suugaan horta iska xogtaa waa meel fog kama imanaya, 2 saacadood baa soo socda ama 3 saacadood yaa ilaa China kamaan imanaya ya magaranaysa. Iga daaya boorsooyinkana sudood ma jiidaysaa. Fanaanka isagu isagoo qalalan biska ima surwaal dhar ka waaweyn xitaa xidhaan. Talaada waxaad moodaa inuu labadaa dambe sinta ka dhaqaaqayo. Waar Qamar Suugaan maxaa ku dhacay? Horta ma mootaa ku jiidhay saaxiib? Anigu waxaan ku ogaado laabtu saa uga xaragooda, imika wuu ka xaragoonaya xaragaysana ka arwaa iska gaftamaya halkaasay la gashay igu qaato in ku socon haye.
Insha Allah, insha Allah saaxiib, thank you so much.
Markaa asxaabta waan salaamaya, magaceena iyo muuqeena
Thank you so much. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Oo aad baa kaftakaaga ugu yar fogaaday. Haddana waan ku soconaya hareer yareega iga cuslay talo reer Jabuuti weli bay ku daba socon imika hore doonaa iyo haa ay ku garan waayi doonaa. So haddana ka yeeto reer Nairobi ku garan ilaa reer Jabuuti waa la yaabi karaa adeer. Waar waayo waa Qamar Suugaan, Qamar Suugaan yuu ahaa, yuu ahaa Qamar Suugaan, waaban yaabay Qamar Suugaan garan weeye. Wadhanku waa caan caan ka tegay niyo, ma garanaysa? Ha socota hawshu niyow, ay ku soconno, laakiin hawshan yaana sii soconay dee ka daaya dadkaad inkiraysaan. Waxay tiri reer Nairobi waxay doonaan Qamar Suugaan yuu haayo talo may garanayaa talo wallahi kay soo yareegay way garanayaa. Waa Qamar Suugaani waa kuwa taa lagu garanayaa reer Jabuuti kula yara gaadheenune.
Boss lady Rayaan in the house.
Arrintaasay ku daynaynaa. Qamar Suugaani kusoo dhawow magaalada heesaha iyo arooskan waan arki doonaa may Rayaan Bajaaj ba mise waa ciid kaleeto. Si kastoo ay ahaatana bal waxaan doonayaa in yar inaynu jac ka siino. Horta xalay toole muuqaal baa laygu yara qabsaday, muuqaal yar afka jug laysa siinaya eesh calaa romantic bay oranayna, wixii qurux badan waa la yara qarsadaaye. Bal yara daawada muuqaalkan. Mar haddii sanka sanka laisku saaro lays ursado maarta sanka sanka saa la iskugu saaraa igu qasnine sanka sanka haddii laisku saaro waxbaa soo socda. Sanka dadka iska urursada waa sheeko kale fiisi cilla. Waay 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 waay, waynu ku soconaynaa. Ha cuna waraabiyo kusii wadadaa. Maasha Allah, baaraka Allah, guulaystaan idin leenahay. Ar nacab ka tiiri, nacab ka tiiri, gabadha aad baa loogu dhegayahay, noo ilaali seedii inanta Hodan Online ilaali, bilaa caleyg ilaali baanu kugu leenahay. Bal si kastoo ay ahaataba in yar baynu ku xadaynaa hashkadaynu sida saasaan leebarka ugu yar xadaynaa ila yara daawada.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Way ooyday wallaahi, way ooyday. Intiiba ka turxinaa inaad haygu ina ka daa cadowga ku jibin maayo ka daa Hodanay. Farxad bay la oyday, ma garanaysaa? Ya wallaahi bilaahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma waxaan la ooyin ba, ma waxaan farxad lala ilmaynin ba, Ilaah baan idinku dhaarshay. Laakiin waxa wax walba igaga daran nasteexaynta iska soo socotay bay iska tiri war haddaan guursan lahayn miyay siraysan lahayd? Oreyaale oodii sidii bala dhegeysta waxa meeshaa ka dhacay. Oniyo inaad hadal cada oniyo intu inaad nasteexaynta waxay fanka iyo baraha bulshada looga waayay waa hadal cadaanta. Hadal cad qofka hadduu hadal cadii maaragtay if iyo aakhira midun baa laga waayaa, ama aakhirud aakhira lagama waayay, waa laga helayaa, ifkaa laga waayaa badanaa. Laakiin istaxayndho runtay ku rafatay, alla run badanaa. De may sinaysateen way guursan lahayd, xalaashii baa loo diiday. Anugu horaan u sheegay inataa geeri lagaga xishoon waa oo xalaashii iyo arooskii lagaga xishoon. Maxaad la rabtaa inaad la raadinaysaa? Bal muuqaalkay la dhegeysta, bal siidaa runta u sheeg.
Waxaan dhihi lahaa Hodan social media ma galo mana daawado, laakiin runtu waxay tahay Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn. Guura u joogta waadna guursatee, soo hambalyo, maasha Allah, siidaa DJ.
Waaba muuqaalka saasay ku joojinaynaaye intay warka cad runta intay sheegtay.
Bay tiri sii daa DJ, xabad heesaana way ugu dhufatay. Dee gobonimo intaa ka weyn ma jirto, ma garatay? Markaa dad reer ladhan marna waa baasterin, had markay is ogol yihiin wax ka wanaagsan ma jirto. Halkaasay dabada iska wada dhunkadaan, halkaas isku wada qaata, iskuma uraan, xitaa ufis ma dhahaan, magaranaysa? Markay isku kacaanna wax ka qarmuun sida Yuhuudda iskula dagaalamaan. Subxaanaka ya cadiim. Marka waa wataa reer ladhan niyow, waa reer UK, hore u socda. Aad ba umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doonana waxaan idiga tegaya sidee amaana Allah. Asxaabta qaaliga waxaan idin leeyahay war muuqaalkana sii lay gareeya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay sidaa ayaa amaana Allah. Baryahan isma haleelno, muuqaaladan soo duubaana aad bay u kookooban yihiin oo yar yihiin, hawlaha iska jira badan aawadood. Markaa wixii taa ka dambeeya war waynu iska war haynaynaa, waan idigu soo noqnoqonayaa, idinkuna ku noqnoqda un like taayar. Bye bye.